Fiirsada, u fiirsada, u fiirsada yaa waxay samaynayaan.
Ore Daahiro, Sheekada kale la yaab kale, ninka waxay ku dhaheen iyaga waa la dhalay, moogtahay show waa reer Daahir iska dhalaba ninku.
Waa iska dhal wey, waa been.
Sheekada kale la yaab.
Waxaa lagu socday
Sabab hooyadii been uga sheegay markaa, sababta hooyadii been arrintaasay ka dhadhici weyday.
waxaa lagu riixay mataqaan fuusto qadan qaran, wallahina been ku sheegin oo billahina been ku sheegin. Qadan qaranna yaa wey naaga is haystaan yaa saas waxaa ku riixaya. Fiiri, annagii marka Isaaqa dhibaata ku dhacday, reesha Isaaq dhibaata ku dhacday. Cunugan hadda waxa uu halkaa uga baxo uu garow taga mataqaanaa kaysahan iyo waxay diri jireen joojiyeen. Isaaq qof Isaaq wax dira ma joogo mog TikTok, soo ma ogdin? Isaaq wax ma haystaan hadda. Cunugan bigi oo buuran, cunugan buuran reega boosaa ah wuxuu u leleefaa Daaroodka.
Weliba habar jeclo garxajiskaa la yar qaatay, weliba habar jeclo ma garan.
Hawiye ma fiicna, Hawiye ma fiicno. Abtiyaashay daar ayaa rucayna hooyadaa ma aha ma jeerteen bay ku yidhahdeenba.
Inmaale.
Hooyadaa ma jeedheen maba ahay ku dheheen ayaa dhowt u leleefa xalay gabar habar yooniso oo aan waxba ka hadlayn isaga uusan wax qalad ka gelin. Soo wuu ogolaa asagoo nin habar yooniso lagu dul caayo, niman Daarooda ku dul caayaan, soo wuu ogolaa kara? Anigoo nin habar gidinaan qadan agteeda lagu dhihi karin kelmo kelmo nin wixina waa waxna waa qabiilnimo. Ha fiir, qabiilnimo wey wax waxna waa wax caadiya. Codkii baa idin sidaa suga aan raadiye sug aan isku xiray wax suga.
Ha meme codka raadi. War nin anu waxaan la yaabay waxa kaloo dhan waa iska caadi daraamoon iyo waxaas. Dee nin reer Daahir oo habar jeclo oo intuu halkaa ka wareegay waxaan ku bari guntii ka xirtay oo dheerkiisii ka cararay. Waa waxaan fahmi waayey, ma garat? Hargeysa ku noolaan karayey, ma garat?
Ilmahan hadda maxaa ku saxan mataqaanaa? Halay hooyo soo fadhiista, hooyo hooyo dhibaat iga habartaa ayaa kaa dilay ma qadan qaran hooyaa dis mise ilaahaa dil.
Midda kale Daahirow, hooyo iyo duubista isla socota maxay tahay?
Ay
Hooyo, hooyo macaan iyo duubista isla socota maxay tahay? Intaas
Meme waa dhaqan xuman iyo waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo.
maxay tahay hooyo macaantan iyo duurintaa la socod iga sheekay.
maxaa soo socota? Subxaan Allah.
Armee hadda gabadh yaroo dee ay isku gogoosan karaan hadday ahaan lahayd waxba maan ka dhihi lahaa, laakiin hadda wax loo qiil loogu doodo male, wiil hooyadii duubaya codka duubaya, ma garat?
Fiiri, hal sanay haysay ay baxnaaninaysay. Waxaan daawaday video sug, sug aan meelaan ka fiirshay. War aawniyo videoga, war yuu ahaa qofka ii soo diray videoga? Video ay leedahay maxaad iiga fikirtaa, maxaad iiga fikirtaa hooyo owle waa la duuba. Bal qaacinimaaska war ma hooyadaha la duuba? Isug, isuga meelaan ka raadinaya videoga. Yuu ahaa qofka ii soo diray video?
Daahir, Daahir, waa isii salaama walaal, sheekh kusoo badala.
Ashan guri.
Waa isii salaama.
Isug, isug, meelaan ka raadshay.
Eh.
Hooyo maxaad iiga fikirtaa? Aawo videoga niyo, ma ii sheegi kartaa waxaad iiga fikirto? Dhuq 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 dhuq.
Wareedhe Daahiro, war baan ku hayaa.
Haye.
Niyow, maamadani horta waa maamadii qaranka Somaliland kowdhi.
Waaye.
Isaaqana dad waalan oon xishoon weeye, ma fahanti?
Waaye.
Wiilkanna intuu deegaankiisii ka soo tegey horta wuxuu ku khaldan yahay waxaad ka dareemay nin Isaaqoo habar jecla ah baa wuxuu huwan iyo Daarood iyo Dhulbaante aadaya. Ma nin waana baa ninku mise waa nin miyir qabo?
Ma mir qabo.
Ama igu daray calankii Khaatumo qaatay ba ka war.
Calanka yagii buu qaatay midda loo Isaaq
Calankii inuu iska xambaarsay ka war.
Waxaas waa ilmaha Isaaqow, gaaja faqri baa Ilaahay idinka dhigay.
Inaadan aan dhameeyo isugdee.
Intaas hunguri buu Daarood ka raadinaya imanka laga daa.
Daaro waa kuu soo diray, fiiri videoga, fiiri WhatsAppkaaga fiiri.
Waa basaaradda miyaa basaaradda?
Diira aan dhameeyo. Daahirow, ninkani xaguu Khaatimo u leefleefaya? Isaaqi miyay jabeen? Maxay tahay Isaaqan Khaatimo usoo yaacaya? Weli horta Isaaqa inuu jabay waxaad ku dareemaysaa. Isaaqi habar jecladii ade maadeerkii buu rabaa in lala xidho.
Wargaraca ugu dhooqaysanayaa waa qolaba kani.
Fiiri maya, maadeerkii buu rabaa in lala xidho. Muxuu ka soo doonay? Miyuu waalaya isagu?
Maya, MTdu waxay bixisaa libaxyada MT lagu arko.
Hadhoo qoystay ka leexo, hadhoo qoystay waa xariifa ka leexo.
Intaba maya. Hadda waxaan arkay Hadda waxaan arkaya Dhulbaanta ole waxaa lagu soo dhaweynaya Khaatumo. Annaga Khaatumo marka Cabdi Faysal Cabdi Fataan baa loo geynaya. Muxuu naga soo doonaya?
Jaac Siyaad iyo Reegar baa isku haystaan maqlaa. Jaac Siyaad Reegar.
Jaacsiyaad iyo reer Hagar ba isku haystaa, annagaa dhalay iyo annagaa dhalay.
Iyo Baarar samay balaa isku haystaan maqlaa.
Waa
Balaayaa dhashay, balaayaa dhashay.
Wuxuu ku leeyahay aqoonsiga Soomaaliya looga doonaya ama Xamar aqoonsiga. Yaa
Balaayaa dhashay, balaayaa dhashay, balaayaa dhashay.
Wareedhe, annagu hooyadaa qaranka waa taageersana. Fiiri, Annaga hooyada qaranka waa taageersanay, marna dee nimanaan isku xulufo ahaan jirnay weeye. Marka annagu Yuusuf Harte hadday kursiga qabteen oo naga baxeen mooye, Yuusuf Harte waaga xaladuna jexjeexeen walaalaanu ahayn kowdhi, abaalkii waa u haynaa. Marka walaal weydiin soo celinayna wixii idinka lumay, wixii idinka lumay walaal weydiin soo celinayna kowdhi. Annaga ninkaas nama soo galo, ninkaa deegaan aanu leenahay lug soo dhigi maayo, isagoo maxbuusaanu idiin keenayna walaal Kaysow isagoo
Sug aan fiirtay.
Walaalayaal, walaalayaal, kastuumay noo soo cesha.
Aha.
Kastuumoy, maamulka kastuumo waxaan leenahay noo soo celiya wiilka yarka.
Hooyo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay
War balubkaadi.
maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Bal horta dhegaysta, fiiri waxaan.
Hooyo, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Waa su'aal wanaagsan.
Waa emotional.
Waxaan kaaga fikiraa oo aan mar walba aan haddaad maqantahay haddaad joogto aan kuu ogaadaa, waayo waxaan islahay aan dareemin inaad booskii hooyadii buuxin kar weyday anoon buuxin karin.
Wallaahi waa su'aasha.
Isaaqaana waaba wada emotionalba.
Ah, wallahi waan qirooday.
Isaaqaan
War waa hooyo wanaagsan wallaahi. Nacala.
waa iska wada emotional.
Yaa.
Iida waa ooysay, asaga waa ooyey, wixii meesha fadhiya waa ooyeen. Dhegayso, Isaaqaani maxay cunaa horta? Waxa intaan loo sheego meesha ma cimiladeeda nooc kalaa, waa wada emotional. Nin weyn oo habar jeclaaho asoo askariya waddada ka soo waday, waxbay tartay, way libistay, cusbur bay u marmarisay, ilkahan bay digir ugu samaysay, kiibay celcelinaysaa maanta oo dhan. Yuu hooyanimo dareemin. Sagaashanka hadduu asaga dareemo hooyo la'aan.
Laakiin laakiin Dairow, dhaqan
Dhegayso, sagaal kale maxay dareemayaan? Sagaal kale, sagaal kale, sagaal kale la dhalta aboodna waa joogaa, maxay dareemayaan?
in adeerow ka war, laakiin ka war maxay tahay Dairow?
Annagaa rabaa neegaysid Isaaqo.
Dairo eeg, maxaad iiga fakeraysaa? Horta waa inay dhaqan xumo, waxaas waa dhaqan xumo. Inay yaroo meesha lagu hayo oo guriga lagu hayo oo la soo korsaday. Maxaad iiga fikirtaa waa maxay? Bal adigu wax ka dhitaa.
Bal wax ka dhacdi, maxay iga fikirtaa?
Wax ka dheh. Eeg, maxaad iiga fikeraysaa maxay tahay? Soo carruurteeda kama mid ahay ninkan.
No yarku ma hindi ku badsaday talo Kayso yarku.
Maskax bay gelisay, wakti bay gelisay, u libistay, xagga ha aadin, ha yeelin, kuwa xun oo qadar iska nacwa daarad unbay ula sheekaystay.
Hindi.
Dee waxay ka baqaysaa in la masaajeeyo. Intuu Garowe tago ama meelaha tago, Xamar tago ama meelaha Nairobi tago.
Bal hadda waxuu xidhan fiiri, ilaahay ku dhaafay, fiiriya.
Nacala.
Ma nin raga waxaan xirta?
Mal eeg, eeg, eeg.
Katiinad baa u xiran.
2024.
Allah alla cunuga dhaq dhaq dhaq.
Wareedh fiiri Daahirow, Daahirow, katiinada
Wariyaa ilmihiina daryaasha baastiriin baastiriintu dhashay.
fiiri, katiinada Habar Jecluu ninkuu yahay.
Maxaa ninkii qaangaarkaa idinka galay? Ma ilmo yaroo saqiiroo agoon ahaa? Aabbihii baa nool oo nin habar jeclaa reer Daahira. Annagaa riwaayadni ula meeraysanaysaa, qalbadda ida wada xanuunaysa. Idinku makiniinka waalida qaadataa Soomaaliya.
Midda labaad, nin weyn fiiri, nin weyn oo 20 jira waxa lagu leeyahay hooyuu u baahan yahay.
Hooyada u baahay maxay tahay? Aniga hooyo ma lihi, aniga hadda ma ooyaa mis ooysiiya.
Anigu hooyo mali, aabana malihi.
Aabbana maba lihiba, aabbahay dhimay, hooyada dhimatay qaranay inaasaa yeelaysa qumali may qaranay hay mis oysiiya hadda aniga.
Haye, hooyadayna dhimatay, anigu ma ooyaa waaye. Hooyo xitaa kale ay soo korisaba ma helin.
Dairow, Dairow, markaan ahaa 4 jir baa hooyo ugu dambeysay aniga. Ka war.
Waa kuugu dambaysa adiga Kaysa, waa ku nooshay
Hadda ka hor nin Burcaaba Cabdimaalik Coddo wuxuu weydiiyey,
4 jir.
ninkan hooyo iyo aabatoona lahayn ka hor.
waxaad sheegtaa.
Imaaraadka ka soo shaqeeyey, Imaaraadka ka shaqeeyey, Kenya ka soo shaqeeyey, meel kasta ka soo shaqeeyey, Maraykan anaas keenay. Ka war.
Hadda ka hor baa Cabdimaalik Coddo waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa Nabi Aadan markii ugu horreysay wuxuu yidhi, markaasuu yidhi Allah hooyoy buu yidhi, asuu yidhi hooyo muu lahayn, asuu yidhi dee Allah aabbo wuu yidhi, asuu yidhi aabbana muu lahayn, asuu yidhi waar dee kaasaaba wanaagsanaa.
Taasaa wacnaa buu yidhi nacala. Odaygaa waa daawad wallaahi. Oday reer Burcaa waa ma garat.
Hadda anigu hadda aabbahayna dhimay, hooyaday dhimatay, ma ooya iminka, aabbana mali, hooyo ma ooyaa mis
Maanta dhan baa sheekeynaysay.
Laakiin hooyaa loo helaa li Dairo, warka waxaan hayo waxay tahay.
oysiye.
Hooyaa loo helay, Garowga hooyaa loo sameeyey ninkii, ma garan.
Haye.
Mid
Dee war Daahir,
Wallaahi bilaahi
cusub baa.
Daahir, dee war.
hooyaa loo geeyey, gabar baa islaam baa loo geeyey oo dhaqaalaha haysata.
Haye.
Islaantaasaa haysa, marka taasaan u baqayaa.
Midda kale Kaysow Kayso inaad waxa la yaab bale Soomaalidani maqiira Jabaan baa imise qof baa ilan wadankii weynu naqaanay wiil yaroo 10 jir ah imisuu reerkooda intay isku xumaadaan uu suuqaa galo isdabaruusa soo koriyay, soo may dhici jirin? Maxay tahay 20 jirkan le halkaas?
War annaga waxaan ma taqaanaa?
Annagu libaaxyo ma hayno, libaaxyo shimbiro ma hayno.
Waxaan hadda mataqaan ninkaan soo siinayo.
Soomaalida qiira Jabaantoodan la yaabay moogtaniyo waa qiira Jabaan wuxuu socdo.
Waa libaax buu raadinayaa, fiiri.
Shimbirihi libaax majeerteenka libaaxiya baa laga helaya shimbiro.
War aniga imisaa lay dibriyey Fiiriya.
Haa, waxaan waa sheeko kale.
Aniga intaa yaray.
Waxaan waa sheeko kale, waan fahansannahay ma garan.
Fiiriya, aniga imisaa lay dibriyey, imisaa geeskaa lay jiiday.
Inta labada u kala qaadno arrinta.
Xitaa anoo yar dameer baa Dameer baa lugta liiga xiray anoo yar, dameer anoo jiifo.
Wallaahi Daahir aniga hooyo qaran ii geey.
Niyo fiiriya, fiiriya, fiiriya.
Waxay nooga sheekeynaa
Hadalladan isku dardarsanaysaan soo dhiiba, dadkiina ka fikir duwan u dhiiba.
Maya Daahir, wiilka
Qaado, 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 qaado.
Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
Waa run.
Horta mud Cabdiriil.
Sida u kaadi. Adiga
Anida anida.
Isa laba kelmadood leeyahay.
Ma cunugaa taa adiguna?
Ay, dhukaan cunuga ma ahi.
Sida.
Horta cunugu Daahirow, annaga horta wanaag cunugaa nooma hayo. Cunug yaroo fictan waa soo fakaday. Laba rabo markaan horta qada qalan diinta ay caayday. Daarlasoo qof diinta caayay inaad garab siisid muslimnimadu ma ahan. Sometimes marka halkaan aan meelahan joogno kaar waxaa xogaga jirtay ah diinta qofkii caaya saaxiib ma nihin. Qadri qalan xalay shahaado diiday baa taageersan tahay. Maanta oo dhan waxaad leedahay wiilka xun aad ku dheganta. Wiilka xunkaana waa baastar. Hadda kahor Xamar buu tegey, Hawiye oo dhan buu caaya, wuxuu yidhi waa u wasma tegay, waa ogeydeen. Annagana hadda iska soo tarxiilaynaa Garoowe Majeerteen Oslo aa nagala jooga islaamka iyo nin wax bartay. Cunuga ha la soo tarxiilo. Cunugu waa abaalaaway, wanaag ma yaqaano. Islaantuna waa islaan isaaqa oo diintii cayday. Labaduba abaarsay ha la geeyo inta meel lagu wada xiro. Anigu saasaan dhihi lahaa. Wanaag ay noo hayaan ma jirto. Qadarqalana waa halkaas iyaduna diinta ka soo cayday.
Ay Islaanta ka leexa, khaniis khaniis ku dhawa muwaalay adinku.
Inaad dawkaadi diinta qofka caaya, anagu maana dhihin diintay cayda. Waa run, anaa kuu shidaya kaysow. Haddaad diinta adinka xaggiina isaaqow nebigaagii ilaahaygaa israahdaan markaad qayishaan, dee annagu diinta macnay nooga fadhidaa. Qofkii diinta caayana agtanada gaal buu ka yahay. Waa in Ayadaa laga hadlaya soo maaha?
Toobiga ku soco, toobiga ku soco, ka bixi toobiga.
Shahaadada waa in loo qabtaa qadar qalan. Annaga dumaashana ciyaal bay noo haysaa shahaadada.
Toobiga diinta ku soco Toobigaasaa dhibaya ku soco.
Daaroodow Gabadha idinkaa qabtiine waxa aad caydeeda sababta kartaa mii sheegi kartaa?
Dee waxaan rabaa adiga si akademiya fiiri.
Balaayo guursata gabadha idin siisay.
Waxaan kaa rabaa laba aan kala qaadaynaa. Cunugu islaantii soo korsatay hadduu caayay inay Xamar inta lagu soo dhaweeyey waagii habboon laga celiyey, waa asagii gabdhihi Hawiye oo dhan caayay oo yidhi anigu Xamar waa u wasma tegay, waa la ogaa, YouTube-kana way ku jirtaa. Haddana annaga ma rabno inuu nacayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland iyo nabadgelyada iyo dadka Garoowe, wiilka yarka la soo saaro, toos gaariha loo soo saaro. Qoladan ood weyne joogta Dhulbaantaha lagu wareejiyo, ayaguna ha sii gudbiyeen, isaaqa ha ku wareejiyeen, cunuga abaarsaha lagu xiro. Wax wanaaga uu leeyahay male, katiinad buu xiraya, mana rabno. Puntlandna waa meel diinta ku fiican. Soo noqo keliya.
Waayo osel qaado.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba, Daahir iyo dhammaan Kiisa iyo Cabdiriil iyo Cusub iyo Kuysoyso iyo Geri iyo Rush iyo wax barta, salaamullah. Horta Daahir oo labada dhinacba annagu dhinaca rabnaa la safan karnaa markii realitiga laga hadlo, maskax saxa lagu hadlo. Laakiin idinku baltan xal u raadiye, diintan xal u raadiye, waa kana codkii. Hooyada nebigeeda waxaa ku sameey, dhegeyso. Haye, qofkaas qofkii taageeraya Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan dhamay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way aragtaa.
Waaya. Waa gafta, dhegeyso, ayada waa fahanay, dhegeyso.
Daahirow Way gaftay, aan dhameeyo de hadalka, aan dhameeyo hadalka.
Haye.
Aniga labada qof qofkii la rabaa loo eexan karaa, laakiin diinta Daahir waa ogeed xalay luuqa kugu soo qoraya shahaadada diinta weydii, way ka lexleexanaysa. Diinta wax ka weyn baa jira. Islaanta islaan gaalaa wey, hal dilo, dhagax lagu dilo. Qaada hadalkana.
Dhegeyso, waa fahmay iyo dintii cayse. Bal waxaan aa wadataan ee katinada u xiran yihiin ee dharka dumarka qaba ee islaanta uu hooya leeyahay duumaayana dhaqan xumadiisa aad weliba kiyo galow la sii geeyey meesha dabada la jeclaa la geeyey. Bal ka sheekay marka taas, tanna ka sheekay marka. Taa waa fahmay.
Qodobka diinta horta ka hadal, qodobka diinta ka hadal horta marka koowaad.
Kaas waa cambaariyey.
Markaasaan ka hadlaya tane.
Anigu wujuh ma hayo qof diinta oo caynayso. Qaran waa soo fariisataa, ashahaadataa, arrintaa ka laabataa.
Sii
Aniga taas iskulama socono.
Mudgal.
Waay Daahir kaga sii.
Bal cunugaan ka sheekay marka cunugaan.
Daahirow, Daahirow, soo agdhig aniga soo
Wax walba diintaa ka horeysa, wax walba diintaa ka horeysa.
Cunugaan marka futadiisii ma bad qabtaa xalay?
Anigu nin futadiis iyo nin calooshiis iyo nin naasihiisa kama hadlo anigu.
Diinta iga weyn, nin muslim ahay, dhegeyso, nin muslim ahay, waa soomaa, waa salaada, waa shahaataa.
Okay, dhegeysta marka qodob kale sheegaya. Qodob kale maanta ii sheegaya.
Qadan qaran naag diin haysatana ma ahan. Nebigeena cayday, waana gaalo. Codkeedana halkaasaa ku arkaysa nebigeena cayday. Ashaata hooyada iyo nebigaaga waxaa ku samee.
Okay, dhegeysta marka maanta hadda ani waxbaan sheegay, hadalka waa sida idinka qayrisiin.
Annaga waxaa kaloo dhan kama hadlaynaba.
Hal kelma iga duuba, hal kelma iga duuba. Kano waxaa arkay dhahayo video waa layga duubtay, gara waa lacagta layga qaatay aan haystay, waa lay rakaatay, asoo ooyaya arkaysiin oo soo caynaya Garawe iyo Puntland iyo Majeedheen iyo Daarood isagoo usoo fadhiyo ayaad arki doontaan. Ha laygu xasuusto codka yar meel dhigta.
Dhegeyso, ma inta intayda nin wax barto intayda. Horta Daahiro, fiiri, annagu Majeerteen baan dhacda qabiil ahaan markay noqoto. Ummadda Soomaaliyeed maalinta odaygii Majeerteen ahaa uu dhashay bay cay ku bilowday. Ma cid baa annagu cay uga xanaaqnaa? Geedka waxaa la yidhahdaa geedkii laanta ugu sarreysa shimbirta xaarkeeda ku yaala. Sabab because of annaga ummadda Soomaaliyeed hormuudkeedana ah, cid aana shidayn, cid aana cuqdad naga qabin male. Macay baa wax naga taraysa? Cayda waa ku naxnaa, waa ku noolaanaa, waa ku laandheeraynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana caayaysa. Yaa hadda fuusadana kale soo riixay. Annaga naa gaalaa oo diinta muslimkaana haysan difaaci mayno. Wiilkaa yarkaayo mu'minkaayo oo Ilaahay u dacwooday kaasaana difaacaynaa, cid kalena ma difaacayno.
Weli wax
Wabillahi tawfiiq, sidina wax barto.
Waaye, halkaa iga sii, halkaa iga dhig, halkaa iga dhig.
Halkaa iga sii, one second, halkaa iga sii.
Waaba halka soo qaado waaye.
Nin ahow, adduun waxaan joognaa horta Majeerteenkii diin ka sheekeynayo. Ninkii baa ahaanoo baraha bulshada intuu soo galuu yidhi nin kabla laxa oo Majeerdheena oo Cumar Maxamuud ah oo isku kaadsho kaadida aan iska dhaqin, haddaan dhintana jannadaan gelayaa. Ninkaas horta makaa soo hadasheen diinta? Ma soo barteen?
Kama hadlin.
Midda kale, cod la isku soo daray. Waxaan u malaynayaa Qadar inay tahay codadkaa markaan fiiriyey laba codoo la isku keenay, iyadoo nebiga ka hadlayso iyo iyadoo caaya la isku soo dhejiyey. Way kala go'aysaa markaad daaraysid. Ku celi recordingka niyo.
Anigu waa iga sameeyeen, been abuurka iga sameeya maalinta Daarood.
Sax ah oo hadalka iswata midna ma ahan. Waxaan wax lasoo jarjaray oo la isku keenay oo laga soo shaqeeyey waaye.
Adigu marka ma qof nebiga caayay baa taageeraysaa marka adigu?
Nebiga maysa caynin dee. Anoo hadda iri waaye nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalam, Maxamedka intii laga soo qaatay baa haddana anoo caytamaya la isku keeni karaa, la isku soo kabakabi karaa. Mana ahan.
Midda kale ee ayaa soo baxday codka qofka la saarayo.
Haysay diinta AI waaba la isku soo dhawaa kala goysa. Haddaba daar adi laftarkaaga Ozilo. Adigu laftarkaagaba daar ku celi hadda cod.
Aniga waxaan maqlay ashahaadadaada ida dhashay Ashahaadadaada saas ida dhashaa maqlay, laakiin ma maqlay nabiga. Hadda igu horreysa nabiga.
Ah, laakiin qofka haddii laga shakiyo waa inuu ashahaataa. Qada waxaa waaye inay ashahaadato ay tiraahdo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Maya, adiga maya, ayadaa kalintaas diinta afkeeda hoga hadasho.
Haa.
Isaaqa horta isaaqu markay xanaaqaan diinta waa caya ma run
Ayadana waa inay afkeeda uga hadashaa.
Okay, Okay, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
aragtaa horta saas.
Cayaan.
War horta fiiriya, maya, horta soy soy horta dhegeyso Daahir, horta wax barto waaba digri waa mashquul baa haya.
Isaaqu diinta waa laakiin waa run waa caya. Laakiin bal cunugan jaha u yaala Majeerteenka iyo
Horta hoos soy soy dhegeyso. Aniga cunuga inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay, inay iyadu khaldan tahay, inay saxan tahay, aniga diintaa nagala weyn. War qodobka diinta kama meermeeraysanayno annagu. Horta ummadda Soomaaliya hormuudkeedana waa qofkii dunta waa kuu gelayaa cusubay halma codkaanaa rabaa cusubay.
Aan dhameeyo, maya, aniga aan qaato dee walaal maanta waa Horta dhegeyso, Qadan horta waa naag rag iyo rabbale.
Siida, siida, siida.
Horta ma fahanteen? Mid baan kuu sheegayaa, Maama Malyuun ee inta la soo fadhiista babliga la soo fadhiista tiri nebigeenna caysay ee ilaa hadda hoostaa ku wadataan. Qadan hadday muslimayso iyo hadday gaaloobaysaba, Sheekh Mustafaa jooga, waa naag Somalilandara, halkaasay fadhisaa. Gaalo iyo qarmuun annakay naga bateen dadkan, dad Somalilandara layidhaa niyo waxba yaa lasku qaqaban. Gafkaasna dee way iska dhaha rooqooyga hadalkooda waa iska ahaba inaad kusoo lifaaqdo eedadaa Malyuun markii aad tuurtaan oo fogeydaan gubtaan aaqadan loo gudbayaa. Malyuunaa meeshaan taallo
Wallahi bilatana Hawiye turbalay.
Maxaa kaa qaldan?
Hawiye turbalay. Wallahi banaad waa
Maxaa qaldan? Meeshaan isku soo maqiiqee way caysay. War nebiga waxa maxaa dhila dhaq nebiga barataa layidhi meeshaan dhilooyinkiiniyaa dhooban dhaqdii ugu weyneed ee Daarood Ismaaciil ee Malyuun dhiiqo baa babliga taalla ee nebiga caysaar iyo habiin baalkaana ku wadataa. Waana eedada Oslow soo hanuuni oo u qabo salliga nebiga u qabo oo soo hadeey ee weli markay laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah tiraahdo toogashada gee. Dhaqda ugu weyn ee Daarood Ismaaciil oo babliga joogta. Qadan waa naag waxa weeye dalkeeda iyo dadkeeda jecel yihiin, halkaasay joogtaa. Waa naag irir Samaalaa boqortooyay ka dhalatay, muudkana waa galay.
Allahu akbar.
Horta fiiriya.
Okay, no,
Horta maya, nin wax barto sug, cod baan daaraynaa, nin wax barto na sugniyo ogsiine.
Daahiro, dee muudgal waa muudgal.
Horta naag horta Keysoo sug, keysoo sug. Horta aniyo muud iska galniyo.
Waa muudgal waa
Horta naag naag caayaysa.
Dee muudgal waa Daahiro, muudgal, muudgal, muudgal.
Aniyo keysoo muud Keysoo muud gal, keysoo muud gal niyo Daahiro waa muud saara, muud gal niyo.
Muudgal niyo, muudgal, Dee haya dhamaysta, muudgal waa.
Keysoo muud gal. Mar keysoo muud gal bal horta gabadha waxba ka hadashee muud gal waana siinaynaa sug.
Hiidkaa gaarka Majeerteenka hiidkaa gaar laba
Dhegeysta, maya. Maya.
Waay, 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 waay,
Horta fiiri, horta fiiriya.
Horta waxaa la yidhaha derbiga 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 ku dhacdhacaysaan joojiya. Annaga gabar gabar caayda waxa ugu jawaabayna ma lahan. Annaga xukunkan ka hadlayna waa xukunka qofka caayo, qof alla ha aado, hadduu rabo Majeerteen ha aado, hadduu rabo Hawiye ha aado, hadduu rabo Isaaq ha aado, xukunku waa kana.
Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ashrafu alambiyaai waalmursaliin oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya.
Haye, naa gaalaba difaacaysa soo maaha? Qofkii gaal difaacana waa gaal. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya la dheereeya.
Iyar dhiib waxay waa ka tegay Daahirow, hal kelmad, hal kelmad, dhegeysta. Niyow, anagu kama hadlayno.